Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan. Taas kadib waxaan leeyahay Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo soonkan iyo soonkiisa, barwaaqo iyo kheyr iyo maasha Allah, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan aan isku soo duceyno kuwa Ilaahay uu naga anfacay soonkeeni ama nalaga aqbalay, naartan Ilaahay naga xoreeyay, intii dhammaan zakada bixisay ayaan leeyahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbi saliim. Maanta wixii adduunka aad joogta jeebkaada qofka walaalka ah ka haystin. Midda kale waxaan leeyahay caafimaad, inta caafimaad Ilaahay uu sii waa inay Ilaahay ku shukriyaan, inta bukaan socodka inay Ilaahay ayagana uu dambi dhaafo, inta sariirta ku jirtana inuu Ilaahay u dambi dhaafo ayaan leeyahay. Walaalayaal, ama ogaanina walaalayaal, meeshan waa adduun, maanta berina waa aakhara. Walaal macan, maalinta iyo habeenka Ilaahaygina tusay ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi haddii ay gaalada igu cibri qaadan lahaayeen maalinta iyo habeenkii, wax weyn ayay fahmi lahaayeen. Biyaha cabayso, bismillaahi markaa dhaa, socodka aa socoto inaad Ilaahay ku xamdiso, fadhiga aa fadhiisanayso, salaada Ilaahay aa ugu kacayso. Walaalayaal, sidaas ayaan leeyahay inuu khayr Ilaahay inooga dhigo. Walaal macan, maasha Allah, insha Allah baan leeyahay, biidnillahi towfiiq. Waxaan inta ka salaamaya Afjanno, saaxiibkii Saalax, saaxiibkii waxaan inta ka salaamayaa Mo Faarax, Maxamed Jaamac. Intan waxaan ka salaamayaa saaxiibkii Engineer Beli, iyo waxaan ka salaamaya dhammaan intii ka saysa mise inta hadda ay maqlin, dhammaan muslimiinta inta kaloo joogto ayaan salaamaya. Sidaas iyo waxaan leeyahay nabadgelyo.